Iyadoo ay ka soo daraysa guud ahaan xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa waxaa soo taraya qayladhaan ballaadhan oo ka imaanaya dadka soo guurtada ee ku sugan meelaha la isugu keenay dadka ay saamaysay abaartu. Deegaanka Kabaalka Xargaga oo Lascan oo kaga beegan dhanka galbeed ayaa waxaa halkaasi isugu yimi soo guurto badan, kuwaasoo ay ka dhammaysay abaartu xoolahooda iyo wixii ay duunyo haysteen. Guddiga taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool oo hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan ayaa waxay halkaasi kormeer ku sameeyeen islamarkaa.
Waxaa weeye waa abaar Kalcad, abaar baana keentay, jidxumadaana keentay, baahidaana keentay. Dad islaaba baanu nahay, dad isu kaashaday baanu nahay, dad coodkii ka dhammaaday baanu nahay. Gaadiid noo dhaamiya ma hayno. Waxaana marinayaa waa haraad, waxaana marinayaa waa gaajo. Dariiqyada awal gubad iyo geed qurun, maxaan kuu sheegaa fardaray, maxaan kuu sheegaa xidhgalool, maxaan kuu sheegaa intaasoo dhan haraad baa ka taagan. Waxaa weeye curyaamaa noo jiifa, wax indhalaa baa noo jiifa, waxaa noo jiifa dad agoobaba gacanta lagu hayaa. Xoolihii waa ka dhammaadeen, waa joogan, xaadir bay ku yihiin kuwaa neef adduunyaa lahayn, dameer lahayn oo awr lahayn oo gaadiid lahayn oo maxay ahayto gurigiisii xitaa aan biyo ku shuban karin halkan mooye.
Ilaahay waxaanu ka barinay, waxaanu nahay dad abaaraysan, inuu raxmaad khayr qabaadna siiyo. Inkastoo xoolihiiba naga dhammaadeen amase dad badani haddeer uu yahay wax yar aanu ka sii wisleenahay, waxaanan raashin aanan u hayn, waxaanu siinana aanan u hayn, aanu ka dul tagnay xoolaha inaanu haddeer ka dul dareerno baanu isku haynaa. Wixii say u badan yihiin adhigii labada tiro ahaa, saddexda tiro ahaa, 30 aan naf lahayn oo xerada yaal baa ka sii wisleh. Abaartaasi waa mid guuyow ah. Annaga waxaa geeri labaad nagu ah biyo la'aanta, raashin la'aanta, carruurta cagacadda aanaan caano u hayn. Nuuna way jiraan, jadeecaa loo dhimanayaa, nafaqa la'aan baa ugu badan, dadku yar iyo weyn nafaqa la'aan buu u daadanaya. Ilaah baa dhammayn karaa. Xitaa haddii maanta waxaraan oo afar iyo shani hadho, maanta gargaar baanu iska nahay ilaa iyo sanadkan iyo sanadka dhexe.
Xaggana waa ka yimi, xaggana waa ka yimi. Waa wax magaalada ka soo baxay oo danyaro ah iyo wax baadiyaha ka yimi oo xoolihii ka dhammaadeen. 530 qoys bay ahaayeen, tiradina waanu haynaa insha Allah bilmillahi kariim. Dadkaasuna waa dadkaasu yimi ee baahidu hayso.
Dadka baahi baa isu keentay ay oo dhan, galbeed iyo bari iyo xaggan hawdka ina ka xigta, afartaa qiblaa meesha lagaga yimi. Wixii eeriyadaa joogaa nin walba isyidhi biyo ilana halkee kuugu dhow.
Dadkii reer miyiga ahaa baanu candhaqoys meel la yidhahdaan anugu carruurta ka soo kaxeeyey. Waa run, waase la soo lugeeyey. Awrta way ga dhammaatay, dadkuna waa ila mid, xoolihii way dhammaadeen. Wax wax yar baa gacantiisa lagaga hayaa dadka qaarkii. Aqalladii waxaanu ku rarana waa weyn.
Mamka Kalcad oo kabaalka Xargaga ka sokeeya oo ay isugu soo urureen dad soo guurta ah, xoolo dhaqato ahaa oo xoolihii ama ka dhammaadeen ama gebagebe ay ka joogaan. Halkan waxaa nala taagan odaygan oo arigiisu ari fiican lahaan jiray, haddana maanta intan dhowr iyo tobanka halkaa yaalla oo qaarna baktiyeen, qaarna ay lafalafa yihiin.
Aniga waxaa la yidhahdaa Faarax Dalmar Ismaaciil. Tabliiq baa la yidhahdaa, tabliiq, culimada tabliiqaa la socon jiray, haddana waan la socdaa insha Allah. Intaan tabliiqa ka soo baxay reer fiican iyo ari fiican baan dhaqay, Ilaahay baa ila qabtay. Ilaa 3 sanuu gaadhay, marba meel baan mariyey. Waxay iga daba iyo cadaba abaarahaasu intaasaan maanta gacanta kaga hayaa. Waad aragtaan baktigiisii.